قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa casharkii shanaad kitaabkii casharadinadii cawaamil lmia naxwaha maaragtay kooban. Maanta waxaan ka bilaabaynaa haddii Ilaah idmo, maadaama waxaan ku jirnay caamilka oo maaragtay jaarka ah, alladii yajuru alisma. Marka caamil weeyaan xarafka jaar, macaamilka macmuulkiisana waxaa la yidhaha majruur. Marka xuruufuljarri baa xuruufta loo yaqaanaa. Waana sheegnay sababta loogu biiciyey xuruufuljar, hiya tuxdithu ljar, atharkaas oo hoos dhigga ah ayay keentaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen macnaha waxay gudbisaa ficilka ayay gudbisaa, laakiin waxaan idhi sida saxiixa ah waxaa loogu bixiyey xuruufuljar raadka ka dhalanaya oo ah hoos dhiga. Xuruuftaasi dhammaadkiisii baan ku jirnaa. Waxa uu maaragtay saddex xaraf oo ayaga khaas ah, meelaha qaar ku soo aroora, axkaam gaarana leh oo loo yaqaano xuruufulqasam, xuruufta dhaarta. Soomaalida waxay yidhahdeen wallaahi, billaahi, tallaahi. Taas weeyaan xuruufulqasamku, wallaahi, billaahi, tallaahi. Marka wallaahi lafduljalaalaha ama isimka magaca Ilaahay waxa weeyaan waa jaran yahay, xaraf jarka ka horeeya awowda, ba'da iyo ta'daa jireen. Marka waa caamil iyo macmuulkii iyo atharkii ama camalkii ka dhashay. Qaacidada dabcan waxaan ku wadnaa kitaabkan caamil, macmuul iyo camalkiis. Waana shayga muhiimka naxwa intaas weeyaan. Kow, marka xuruuftaasi wuxuu yiri waawu lqasam wa taa'uhu ay taa'u lqasam wa baa'uhu baa'u lqasam. Saddexda marka xuruuf lqasam weeyaan. Wawda waawu lqasam, wawdu macno fara badan bay leedahay, aad u fara badan. Qaarkood waa inoo iman doonaa, xaraf cadfi bay noqon kartaa, waawulmaciya noqon karaysaa. Magaran waawdu noocyaal badan bay leedahay. Hadda waawdaana waxaan uga jeednaa oo keli ah waawul qasamka, waawda dhaarta ah, macna qasam ah. Markaan dhaar nidhaahno caqligaaga waxaa soo gelaya dhaar markaan nidhaahno inaad og tahay yacni qasamkii waa dhaartii, maqsuumun bihi waa kii lagu dhaaranayay. Wax sababaa loo dhaaranaa soo maha? Ilaah baan ku dhaartay, waa ku garaacayaa, waan ku garaacayaa, waa wax sababta u dhaartay. Waxaa loo yaqaanaa marka carabta, luqada carabi waxa la yidhahdaa yani jawaab alqasam oo maqsuumun calayhi. Marka hadda jeer markaan leenahay jawaab alqasam waa shaygaan dartiis u dhaaranayno. Saa darteeda aan leenahay maaragtay jawaab alqasam wey. Marka haddaan af Soomaaliga nahno macnaha waxaan uga jeednaa shaygii loo dhaaranayay, sababtiis u dhaaranayay. Waa qasam maqsuumun bihi iyo waxa weeyaan maqsuumun calayhi. Soo sax maaha? Iyo qasamka iyo adawaat lqasamka intaba iyo maaragtay ay noqonaysaa arkaantiisa markaa u fiirsatid. Waa soconaynaa, laa nusacib ilmihii hadalku xogay inuu fudaado ugu talagalan. Wathalitha cashar, xarafka saddex, midka 13aad, 13aad baan joognaa. Waxa weeyaan waaw lqasam, naxwu wallaahi laafcalanna kada, wallaahi laafcalanna kada. Wallaahi baan ku dhaartay, laafcalanna waan samayn oo waan samaynayaa, kada wa kada, saas iyo saas weeyaan. Wallaahi yani la aqtulannak, wallaahi la ucdiyannak, wallahi dhamaart. Waxuu rabaa maarata inuu kuu sheego jawaab alqasamka waxa doonta ka dhig adiga, laakiin waxaa weeyaan dhaar weeyaan. Waawda marka waa adawaadkii lagu dhaaranayay, dhaarta loo isticmaalayay, xarfu qasam weeyaan, mabni cala alfatx laa maxal lahu min alciraab. Wallaahi lafduljalaaluhu waa maqsuumun bihigii weeyaan, waxay lagu dhaaranaya weeyaan. Washamsi haddaan idhahno maqsuum bihi, maxaa wax lagu dhaarto waa maxay? Ashams. Walleyli waxa weeyaan walleyl waa maqsuum bihi, wannahaari waa maqsuumun bihi, yani kii lagu dhaaranayay. Marka mid kasta kamida wuxuu u baahan yahay, hadda wuxuu nooga baahan yahay waa jaari majruur. Waxaan hadalka u soconaa waa caamil iyo macmuul. Caamilkii waxa weeyaan waa wawda, Allahina waxa waa macmuulkii, hoos dhiguna waa camalkii. Qaacida intaas un baa hadda waxa weeye muhiimaddu kitaabka ugu talga, caamil iyo macmuul iyo atharu lcamal.
Inaad maarata inta fahmno jaar iyo majruur kastana waxaan nidhi waxay ku tacalluqayaan, maaragtay, waa inay meel ku tacalluqaan, ficil ama shibhu ficil. Hadda waxa weya ficilkii qasamkii baa meesha ku jira, oo wallaahi markaan idhaahdo waxaan ujeedaa uqsimu, uqsimu wallahi meel amse uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa baan ujeedaa, saas maaha? Leanna waxaan u leeyahay uqsimu billaahi liannahu waa wallaahi iyo ficlu qasamka laysuma keeni karo. Waa inaan maaragtay ficlu qasamka hadi jeer ana xadfa haddaan wallahi idhaahdo, laakiin billaahi ayada waxa weeyaan iyo maaragtay ficlu qasam waa lays way wada kulmaan. Soo qur-aanka maaka yaxlifuuna billaahi ma dhihi karayna, yaxlifuuna wallaahi ma dhihi karayno. Marka waxa weeyaan yaxlifuuna billaahi wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, laakiin ma dhacdo in maaragtay wallaahi iyo ficil qasamka in laysu keeno. Waa in maaragtay la xadfaa wujuuban weeyaan, xadfu in la gooyaa waa wujuub weeyaan. Waaya jamaaca, soo maaha? Waxaan idhi marka waxaad ujeedada aan leenahay wallaahidaas weeyaan. Haddii aan idhi waxa weeyaan xarafkii dhaartu waa waawda, allaahina waa kii lagu dhaaranayey. Maxaa loo dhaaranayay? Waxa weeyaan maqsuumun calayhi aw jawaabu lqasam haddii istilaaxa nuxaad. Sababta loo dhaaranayana waxa weeyaan la afcalanna kada wa kada weeyaan. Laamtu walidalika laamtu maxaan leenahay waaqicatun fi jawaabi alqasam. Macnaa waxaan jeednaa waxaan u dhaaranaynay bay dhacaysa, jawaabtu qasam bay dhacaysaa. Afcalanna waana ficilka waa soo qaadanay, mudaarica mabniga cala alfatxi alitisaal binuun tawkiid thaqiila. Nuun tawkiid thaqiila waa xaraf mabni cala laa maxalla min alciraab. Kada waa noo imaan doontaa, laakiin waxaa loo jeedaa kada meeshaan oo kale hadda waxaan ka dhigaynaa mafcuulu bihigi. Kada waxa weya waa ismun mubham, cadad ama ha badnaado ama ha yaraado waa loo isticmaalaa, isticmaal badan buu luqada leeyahay, laakiin meeshan kale mafcuul bihi baa la dhigaya. Almuhim hadda ujeedada dadka bilowga waxaan hadda jeer waxaan leeyahay wallaahi un baa muhiimadu tahay inaad faatay caamilka iyo macmuulka. Dayib, xarafka labaad ee xuruuf alqasam ka mid ah, raabic cashar uu ka dhigay, waxa weeyaan taa lqasam ayuu keenay. Maar tallaahi, tallaahi laakiidanna asnaamakum. Tallaahi ayadu waa xadidan tahay sideedaba, maarata looma isticmaalo ilaa lafduljalaala mooyaan, wax kale ma timaado sida saxiixa. Ma garanaysaa? Lafduljalaala on bay ku timaa, saasay ku timaa tallaahi. Qur-aanka waa ku badan tahay, soo maaha? Tallaahi la akiidanna asnaamakum iyo waa lamid ah tallaahi. Marka taadu waa xarfu qasam, allaahina waa maqsuumun bihi. Marka waxaan leenahay tallaahi waa xarfu qasam oo waxa weeyaan jaar ah, xarfu qasam waxa weeyaan oo wax jara weeyaan. Allaahina waxaan leenahay waa maqsuumun bihi, waa majruurun bixarfi ljar oo ta'da ah. Ayib, ba ta markii adigii ictiraadka keeno oo yidhahdeen ta'du xuruufuljarray ka mid tahay, sax, xuruufuljarray ka mid tahay, laakiin xuruufuljar oo caam ah maaha, waxay ku khaas tahay lafduljalaala. Nuxaadda qaar baa, dadka luqada qaarkoodba waxay sheegeen marka qaarkood rabbi inay la socoto oo dhici karaa ama kacbada oo kale ay sheegaan tarabbi lkacba iyo ayaa la sheegay, lakin waa luqad maarata radii'a jiddan aan jirin weeyaan. Tarabbi oo kale ayaa la sheegay, laakiin waa luqa aan maarata asal ahayn lahayn weeyaan. Tallaahi tafta'u tadkuru yuusufa, tallaahi laqad aatharaka allahu calayna, tallaahi laqad aatharaka allahu calayna. Marka jeer iyo majruurkuna markaasi wuxuu ku tacalluqayaa saan sheegnay maaragtay ficlu qasamka oo meesha ku jira, ma garanaysaa? Tallaahi la afcalanna kada wa kada wasaan soo sheegnay. Wa baauhu, baauhu damiirku muxuu u laabanayaa, Shucayb? Baauhu alqasam ba sax weeyaan, way la socotaa. Baauhu baau lqasam waa ba'da dhaarta. Marka waxaan ka saaraynaa baa'ihii kale. Ba'du noocyaal badan bay noqotaa, soo maana soo qaadan iyadoo noocyaal kala duwan ah, lakin hadda waxaan ujeednaa ba'du oo baa'ulqasam ah inaan xadido weyaan. Naxwu billaahi la afcalanna kada wa kada, la afcalanna kada wa kada. Uqsimu billahi waa dhihi karaysaa, waxaa meesha ku tacalluqaysa caadi baad maarta ficilka u keeni kartaa. Uqsimu billahi wa aqsamu billahi, axlifu billahi, Allah ayaan ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala. Marka ba'du waa xarafkii jar, waa caamilkii, allahina waa macmuulkii, raadkii ka dhashayna waa hoos dhigaaso atharkii ah.
Billaahi jaari majruurkuna waa ku tacalluqayaan ficlu qasamka, may maaragtay bannaan tahay marna la xadfo, ma garanaysaa in la muujino way bannaan tahay. La afcalanna laamtu waa sidii caadiga ahayd, waaqicatu fi jawaab alqasam. Afcalanna ficilka yani maaragtay maadiga ah, mudaarica ah, mabniga ah, iyo mafcuulkiisii waa naga sheegnay maaragtay casharkii hore. Dayib, xuruuf lqasam oo saddexdaas ah waa caamil ayagu, ma garanaysaa. Waxa ay jiraan waa isim, asmaada ay jiraanna waxa weeyaan waa asmaadii, waa maqsuumun bihiga weeyaan, shayga lagu dhaaranayay, lafduljalaalada ma garanaysaa, ama ha noqoto wax kale, sida axkaamteeda soo kala tilmaam. Marka wuxuu u gudbay mualifku raxmatullaahi calayhi saddex xaraf oo kale xuruufuljar ah. Saddexdaa xaraf oo xuruufuljarrina way noqdaan, afcaalna way noqdaan marka qaarkood. Marka hadda waxa weyan waxaa arki doonaa meeshan ayagoo xuruufuljarri loo isticmaalay baa noo muhiim ah. Xuruufuljarri marka xaasha wa khalaa wa cadaa weeyaan, xaasha iyo xasha iyo in la yidhahdo inta waa la ogolaya, ma garanaysaa, ama xaasha la yidhahdo, xaasha lilah soomada, xaasha lilahi ba yidhahda sooma qirada waxa weye qur-aanka saas qira ah, marka inta waa la odhan karaya xaasha lilah iyo xaasha lilah ee wa khalaa wa cada. Saddexdan marka xaraf ayaguna waa xuruufuljar, xuruuf hoos dhiga weeyaan, wejiyadooda qayb ka mid ah. Markaasuu ku yiri walkhamisa cashar waa xaasha. Xaasha asalka luqada carabiga tansiih baa loogu talagalay, xaasha an yafcala fulanun kada oo kalea, ma garanaysaa, luqada marka isticmaalkeeda qofka waxaas waa ka nasahan yahay oo kale, ma garanaysa, daahir buu ka yahay. Qulna xaasha, xaasha lilah ama xaasha lilah, sax ma? Marka waxa weeye tansiihan lilah baa markaa loo jeeday luqada carabiga. Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa xarfu istithnaa baa loo xarf, waxaan dhihi lahaa istithnaa baa loo isticmaalaa xarf. Meeshan hadda waxaa waa jeednaa, nacam, xarfu listithnaa iyadoo ah maaragtay, nacam, xarfu istithnaa iyadoo ah ayaa meesha uga jeednaa marta. Ayib, walaakin waana xarfu jar bay noqonaysaa xuruuf istithnaa markay ay noqonayso. Alkhamisa cashar xaasha. Xaasha waa maaragtay haddii laga reebo oo kale weeyaan, hadduu ka baxo, haddii laga reebo, ka maran af Soomaaliya waxaa tirahdoba cadaa, khalaa ka maran, cadaa ka soo haray, ka maran, saddexduba maadaama istinaan ka dhigayna meeshaan, xaasha ka maran, khalaa ka maran, cadaa ka maran, ka soo haray, marka laga reebo oo kale af Soomaaliga. Wasaabicata cashar ayaduna waa cadaa, wa hiya lilistithnaa, waa waxa istithnaa bay u ahaatay, hiya lilistithnaa, istithnaa bay u sugnaatay. Istithnaa waa waxa, ma garanaysaa, lasoo reebay weeyaan. Istithnaa haddaan idhaahno mustathnaa minhu baa meesha ku jira, shay wax laga soo reebay, soo sax maaha? Waa afar buu ahaa, labaan ka soo reebna, ama afar buu ahaa, hal baan ka soo reebna, soo sax maaha? Waa wixii laga nusqaamiyey, laga jira, wana meesha ku jira mustathnaa minhu, shayga laga soo reebay. Ka jar me waxa weeyaan waa ka jar weeyaan, sida qaaciday ku socotaa, mustathnaa iyo mustathnaa minhu iyo istithnihi, saddexdii qayboodba way garanay. Wa hiya lilistithnaa, wa macna alistithnaa, istithnaa macnaheeda waxaa la yidhahdaa yani soo reebitaanka, ka saaritaanka. Huwa ikhraaju shayi, shay oo laga saaro, laga bixiyo, camaa dakhala fiihi, wuxuu oo ku dhex jiray, wuxuu galay, dakhala fiihi, wuxuu galay oo laga saaro weeyaan, wuxuu ku dhex jiray oo laga bixiyey. Yani masalan naxwu maa jaaanii alqawmu xaasha zaydin, maa jaaanii alqawmu xaasha zaydin. Zayd ninka la yidhaahdo raggu ka mid ahaa, macnaha af Somaliga aan ku fasiro horta. Maa jaaanii iima imaanin, alqawmu raggii iima imaanin, xaasha zaydin, zayd marka laga reebo. Marka ama nafyi qasab ma ahna, yani hadda nafyiga wuxuu u keenay sabab uu rabo inuu tilmaamo, ma garanaysaa, darteeda buu u keenay, sabab buu u keenay luqa ahaan. Haddaa idhaahdo xadara tulaabu cadaa zaydin, soo sax maaha? Xadara tulaabu, ardadii bay yimaadeen, cadaa zaydin, zayd marka laga reebo. Zayd wuxuu ka mid ahay ardada, waxa weeyaan mustathnaa minhugow ka mid ahaa, markaasaan maaragtay ka soo reebnay. Waxaan dhihi lahay istithnahu waxuu ku jiray maaragtay, nacam, Dadkii ardadu ka mid ahaa Zayd, markaasaan ka soo reebnay Zayd. Istinaa markaasaa la yidhaha istinaa, wahuwa macnaa istinaa huwa ikhraaju shay. Waxaa ka fiican meelaha qaarkood culimada qaar, nuxaadda qaar ay dhahaan ikhraaj huwa ikhraaju bixasha aw ixdaa akhawaatiha bishayin lowlaa dalika lakaana daakhilan fima qabla xasha. Hadday maarata xasha iyo gruubka haddaan hayno iyo adawaadka lamid a, xashaa, khalaa, calaa, ilaa iyo wixii lamid ah oo laga soo saaro, wax lagu soo bixiyo weeyaan. Haddii aysan dhici lahayn wuu ku dhex jiri lahay maaratay xasha waxa ka horey wuu dhex geli lahaa. Mustathnaaga shayga laga soo isnooday, lasoo reebay, mustathnaa minhu waa caan, mustathnaa minhuga shay laga soo reebo ku dhex jiri lahaa. Wa macnaa alistithnaa almuhim huwa ikhraaju shay, shay lasoo saaray weeyaan. Ikhraaju shay markaan idhaahno waa mustathnihi, sax soo maha? Camaa dakhala fiihi gayruna waa mustathnaa minhugii. Adawaat listithnaa markaa ku hartay in lagu soo saaro oo xaasha iyo khalaa iyo cadda hadda meeshan oo kale wax lagu soo siro weyaan. Naxwu maa jaaani, ima uusan imaanin, alqawmu dadkii ima imaanin, xaasha Zayd, Zayd marka laga reebo, Zayd asaga waa yimid waa macnaheedu. Wuxuu meesha ka tilmaamayaa marka noocan oo kale noqonaysa istithnu waa inuu taaman manfiyan uu yahay, saas darteed buu maada usoo kaxeeyey. Waanu imaan doonaa insha Allah, baab kale noogu imaan doonaa. Marka jaaani, jaa jamaaca, maadu maxay noqonaysaa? Naafiya, mabniya cala sukun, laa maxal laha min alciraab, sax? Jaa isaga waa ficil maadi mabniya cala alfatx, sax? Waa la iska caadi. Nuuntuna waxaan ihi waa nuunu wiqaaya. Ya-duna maxay noqonaysaa? Mafcuulu bihi. Damiirku wuxuu noqonaya mabniyu cala sukun fi maxal linasbi mafcuulu bihi. Jaaani faacilkii jaa alqawmu faacilkii weeyaan. Qawm waa godanta, jaaani alqawmu waa faacilkii weeyaan. Xaashaana waxaan leenahay waa xarfu istithnaa'in, xarfu jarin weeyaan, sax? Xarfu jarin lilistithnaa. Zaydin ismun majruurun bixasha وعلامة جر الكسرة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد، صح؟ Xasha jaariya majruurkaani ma mutacalaq ma u baahan yihiin? Uma baahna, sax weeyaan. Sidoo kale marka dheh adu hadda waxaan waa jeednaa xaasha inay tahay lilcaamil, Zaydna waa macmuulkii, atharu lcamalna waa hoos dhigaas, intaas buu usoo kaxeeyey. Wakhalaa Zaydin dheh, wakhalaa Zaydin maa jaa alqawmu, khalaa Zaydin maa jaa alqawmu cadaa Zaydin, waa isku macnihi on mid walba maarata bedelkeedii ayaad dhigaysaa, ma garanaysaa? Midaad rabto maarata bedelkeedii dhig. Marka waxaad ogaataa xuruuful jarkani xasha iyo khalaa iyo cadda uma baahna mutacalliq, uma baahna saddexdan. Waxaa kaloo soo sheegnay ruba iyaduna sidoo kale, ma garanaysaa, mutacalliq uma ay baahna maarata. Xuruuful jarkan u baahnayn bay kamid tahay saddexdan iyo ruba, iyo hadday zaa'id yahay xarfu jarka uu zaa'id yahay isna maarata mutacalliq ma laha. Alxuruuf almushabbahatu bilficli, nooca oo maaragtay labaad ayaa maaragtay inoo keenayaa. Nacam, nooca labaad kow hadda kow baan soo qaadanay, kii labaad buu bilaabaya maarata. Nooc alawal xuruufun tajuru lisma alwaaxid, soo ma ahayn? Waan soo dhammayna. Noocan marka labaad waxa weeyaan annawc athaani oo maarata min 13 ka mid ah, 13kii ka mid ah, waxa weeyaan waa xuruufun. النوع الثاني من 13 نوعا, nooca labaad oo min 13 nawcan, 13 nooc ka mid ah, xuruufun xuruuf weeyaan oo tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Isimkana waxa weeyaan waa nasbidaa, waa kordhigtaa, khabarkana way guddaa. Xuruuftaasi marka xuruuf waxaa loo yaqaanaa xuruuf almushabbahatu bilficli, xuruuf loo ekeysiiyey ficilka. Ayib, waxaan leeyahay waa cawaamil, soo sax maahan? Cawaamishan waxaa loo yaqaanaa cawaamishii xuruuf ah weeyaan, laakiin xuruuftaasi waa almushabbahatu bilficli, ficilgaa loo shabahay. Xuruuful jaraan soo qaadanay, ka soo baxnay, xuruuf kalaan u nimid, laakiin xuruuful jar isimka ayay hoos dhigaysa, soo sax maaha? Caamil bay ahayd.
Macmuulkeeduna asmaa bay ahayd. Atharkul camalka waxay soo keenaysana hoos dhigaas bay ahayd. Maanta waxaan qaadanaynaa xuruuf kale, laakiin shaqo kale qabata, waa cawaamil weeyaan. Asalkana ujeednaa caamilka saas, marna noocan caamilku waxba raadiyaal kala duwan buu keenaya. Xuruuftaana marka waa xuruuf, laakiin wax ma jiraan. Waxay leeyihiin labo xuruuftaani, xarfu jar hal wuxuu keenaya athar, hal raad baa ka dhalanayay, hal camal baa ka dhalanaya hoos dhig ah. Laakiin maanta waxaan haynaa xuruuf laba camal ka dhalanayaan, yacni markay qabanayaan laba maaragtay camal baa laba athar baa ka dhalanaya xuruuftan, oo ah laba ism inay u gudbaan. Ismna waa godayaan, ismna waa nasbinayaan. Marka waxa weeyaan atharka ama camalka ka dhashay caamilkani waa labo hadda weeyaan, laba isim bay u gudbeen. Laakiin kuwii hore maxay sameeyeen? Hal isim oo keli ah, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Horta arrinta nooca kuu sheega weeyaan. Labo, wuxuu kaloo kuu sheegaa caamilkaani, cawaamishaan haddaan hayno waxa weeyaan sidii ficil oo kale, xuruuf u dhiganta afcaal weeyaan. Shaqada ay qabanayaan ayaa shaqadii afcaasha ah, siay u shabahaan kitaabka inoo sheegi doona cawaamishan. Marka cawaamil aan dhowr waxyaal uga soocan kuwii hore, xuruufuljar waa ka duwan yihiin cawaamishan. Xuruufta hal hal waxba hoos dhigayeen, kuwaana waxa weeyaan labo athar bay keeneen oo ah rafca iyo nasba. Labo soo maaha. Tilaabada labaad waxa weeyaan sidii afcaashay u shaqaynayaan, macnaha ficil bay leeyihiin iyo wejhu shabaha wadada uga eg yihiin buu maarata waa noo imaan doontaa. Saa darteed mualifku wuxuu leeyahay alxuruuf almushabbaha waa xuruuftii lagu shabahay, loo ekeysiiyey bilficli, ficilka ayay maaragtay shabahayaan xuruuftaasi. Xagga dhismada ka kooban nooc ay u dhisan yihiin waa shabahaan, xagga atharka raadka ayay ka shabahaan, macnaha ay wataan bay ku shabahi doonaan. Waa arki doonaa insha Allah wajhu shabah habka isaga eg yihiin. Annawcu athaani, nooca labaad oo min 13 nawcan, 13-ka nooca ka mid ah, nawcan min nawc 13 nawcan, xuruufun hiya xuruuf, xuruuf weeyaan. Xuruuftaasoo tansib lisma, isimka way nasbinayaan, ism waa nasbinaya, waa kordhigayaan soo ma, tarfacu lkhabara, khabarkan way godayaan. Marka waxay ku camal falayaane waa iyagoo waa asmaa, ma garanaysaa, si xuruuf jarba asmaa ay raad ku camal falayeen, laakiin waa rafca, nasba iyo rafca. Dayib, wa hiya sittatu axraf, waa lix xaraf weeyaan. Marka waxaa laga rabaa dadka bilowgana, marka bilowga qofku inuu xifdiyo xuruuftan dusha ka yaqaano. Hadhow maarata ma hiya alxuruuf almushabbaha bilficli, automatikan maarata maskaxda waa inuu jeeda, camalkoodana waa inuu yaqaana. Hinda nooc aasaasku waa intaas weeyaan, camalkay qabtaan iyo maarata xuruufta tirada inay yihiin. Hadda waxa weeyaan sita xaruf buu mualifkuna yidhi. Nacam, qayb baa ka jirta, laakiin wuu soo gaabinaya, waxay la isku raacsan yihiin badanaa uu ilaaliya. Wa hiya sittatu axrufin, waa lix xaraf weeyaan. Ina wa an, ka ugu horeeya waa ina, nuuntaa shidan hamzada ka horeysa ama hoos dhig ama kor dhow, waa isku meeshi weeyaan. Marna ina laleey, marna ana laleey, waa isku meeshi, waa isku tiriyey sababtoo hal xaraf weeyaan. Ee marna waa bifatxi lhams, marna waa bikasri lhams, marna hamzada la kor dhigay, marna hamzada la hoos dhigay. Waxayna ku xiran tahay booska ay joogtay ku xiran tahay. Marna ina aad leedahay, marna anna ayaad leedahay, laakiin nuuntu waa mudacaf. In iyo an ayaguna nooc kale inoo imaan doona markay maarata saakinka yihiin, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa inna oo ma garanaysaa nuunteedu shidan tahay, mudacaf tahay. In iyo anna waa nooc kale. Marka laakiin waxaan dhihi karaa an iyo in, anna, anna iyo inna iyo an iyo in iyo in. Hadee jeer hamsadaani waxay ku xiran tahay meesha ay joogto, booska ay ku xiran tahay hamsada. Maar mar la hoos dhiga, mar la kor dhigayo. Inna inaan iraado iyo anna inaan iraado, waxaan idhi waa isku mid, laakiin booskay ku kala xiran tahay jooga. Isku mid waxaan kamid ah wala ujeedaa waa isku macno asalka, macnaha waa isku asal, caamilka ay keenaan, camalfalka waa isku mid, laakiin booska ay joogaan bay ku kala xiran tahay, farqi baa udhexeeya. Annadu waxay noqotaa xarfu masdar bay noqotaa, xuruufa masaadirta ah ayay ka mid tahay, oo yani lagu awilo masdar, lagu awilo annada madkuulkeeda waxay garto, waxay hoos dhigto, waxay maarata ay godo, kor dhigto, ay maarata godo ayaa maarata masdara lagu awilaa, ama waxaan dhihi karaysa mubtadaha khabarka ay gasho. Almuhim, laakiin ina maya ayada maarata masdar laguma awilo. Awalam yakfihim ana anzalna, soo sax maaha? Awalam yakfihim Anna anzalna, awalam yakfihim inzaaluna ayay noqonaysaa dhowt markaan yani magaranaysa anna anzalna, jumlada ay gashay waa mubtadii khabar, soo maha? Anna anzalna, marka waxa weeyaan anzalna ficilka maadiga ah waa khabarkeedii weeyaan. Marka waan awilayna hadhowto anna anzalna awalam yakfihim, awalam yakfihim inzaaluna. Nacam. Dayib, ina waxay kaloo ku kala duwan yihiin, haddaad aragtid ina hadalkaa lagu bilowdaa, ina Muxammadan laqaa'imun baa leeyahay, ina Muxammadan, laakiin ma dhihi karayo ana Muxammadan. Hadalku markuu bilowgaya, bilowgeeda ina Muxammadan laqaa'im saasaan leeyahay. Ina Caliyan, ina tilmiida la mujtahidun, soo sax maaha? Inahu lakada lakada, saas oo kale. Marka ina marka hadalkaa ku bilaaba hadal aan waxba ka horeyn jumlada oo istinaafiyada, laakiin anna laguma bilowdo hadalka istinaafiyada, waa ina maarata wax ka horeeya. Qaala ka bacdina ma dhacdo anna, qaala ka bacdi ma dhacdo. Qaala ka bacdi waxaa dhaca hada jeer ina ayaa dhaca. Qaala inii Cabdullah, qaala inii kada. Anna lama yidhaahdo bacda qaala, soo sax maaha? Waxyaalaha ay furuuqda ay kala leeyihiin ayay kamid tahay maarata anna iyo ina meelaha bilowga marka la yidhaahdo. Laakiin waa imaanayna hadda, umajeedaduna intaas ma aha, ma doonayo bilowga dadka inay maarata sidaas kasii fekeraan. Ee waxaan uga jeednaa ina iyo an waa laba caamil oo camal falaan. Waxay sameeyaan waxa weeyaan waa labadoodu waxa weeyaan nasb, rafca, nasba iyo magaranaysa rafca ayaa odhan lahaa, nasba iyo rafca ay sameeyaan. Markaas waxaan leenahay ay camal falaan, atharkooda waa saas weeyaan. Ina marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay wahumaa litaxqiiq, waxay faa'iideeyaan macna ahaan xaqiiqay faa'iideeyaan. Taxqiiq waxaan u jeednaa tawkiid, adkayn, in maaragtay nisbada mubtadaha iyo khabarka nisbada ka dhexayda in la adkeeyo. Waxaan ku idhi Muxammadun qaa'imun ayay ahayd maalan, soo sax maaha? Muxammadun qaa'imun, Muxamed mid taagan weeyaan. Haddaan idhahdo Muxammadun qaa'imun waa hadal caadi ah. Markaasaan ku adkaynayaa xoogaa, waxaan arkay inaad ka shakisan tahay. Markaasaan aan leeyahay ina Muxammadun qaa'imun, sax? Muxamed walle waa taagan yahan leeyahay. Ina Muxamedan, cafwan, ina Muxammadan qaa'imun ayaan idhi maalan, ina Muxammadan qaa'imun. Ayib, waayahay. Waxaan arkay inuu maaragtay sii xoogaa kasii shakisan yahay. Markaasaan waxaan leenahay ina Muxammadan laqaa'imun ayaan leeyahay maarata. Marka laamtu waxaan kusii daray maaragtay tawkiidka kusii daray, magaranaysa. Almuhim waxaan ujeedaa maraatib alkalaam, hadalka qofku sida u badan yahay. Suuratu Yaasiin markaa akrinayso, ma garanaysaa, ina ilaykum lamursaluun. Marka dambe hadalka marka way soo adkeeyeen hadalka, ma garanaysa, tawkiidka loogu tala taxqiiqa saas un baa loo jeeda, tawkiid baa loo jeedaa. Wahumaa litaxqiiq, labadoodu waa adkayn wey, hadalka la adkeeyo weeyaan. Naxwu ina Zaydan qaa'imun, waxaan dhihi karaa ina Zaydan qaa'imun, ina Zaydan laqaa'imun ayaa odhan karaa haddii jeer hadalka. Ina Zaydan marka waxaan leeyahay ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, yansibu lisma wa yarfacu alkhabar. Zaydan waa ismu ina, waa ujeedaa, waa mansuub, waa athar weeyaan. Ina marka waa caamil, Zaydana waa macmuul. Qaa'imun waxa weeyaan waa macmuul, macmuul ina oo khabar u qaatay weeyaan. Ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, Zaydan waa ismu ina, waa mansuub wa calaamatu fatxa daari cala akhirih. Qaa'imun waa khabaru ina. Yaa qaa'imun goday? Ina goday. Waxa weeyaan waa marfuuc, calaamat rafci dama daahira cala aakhirih. Marka ina oo caamil ah iyo Zaydan iyo qaa'imun oo macmuulkii ah iyo atharu camalkii, ama waxaan dhihi karaa camalkii ah oo ah nasba iyo rafca, waxaa intaas ka dhalatay caamilkaasoo ina ah ayay ka dhalatay. Hadda intuu hadalka inoogu jeedo intaas weeyaan, ina Zaydan qaa'imun, ina Zaydan la qaa'imun. Marka waxaad ogaataa ina Zaydan qaa'imun intaana ina gelin ka hor waa mubtada iyo khabar bay ahayd, leannahu ina waxay kamid ahay nawaasikhdii, soo ma? Waxay kamid tahay marka ina Zaydan qaa'imun asalkeedu waxay ahayd Zaydun qaa'imun bay ahayd, mubtada iyo khabar bay ahayd, Zaydun qaa'imun. Marka macmuulka oo ina iyo anna iyo kuwa soo socda dhammaanteed waa inuu macmuulkoodu mubtada khabar noqdaa.
Waxay ku khaas yihiin mubtade iyo khabar, wana macmuulkoodu ay noqdaan macmuulkoodu. Marka ina zaydan qaa'imun. Wa balaganii, waxaa soo gaaray, ana zaydan daahibun, Zayd ninka la yidhaahdo inuu tegayo ayaa soo gaartay. Daahibun, inuu tegayo miyaan leeyahay mise inuu tegey? Nacam, daahibun. Ayib, almuhim waa ism faacilka saas waa daahib, inuu tegayo, ma garanaysaa, oo yaa shay thaabit ah, istiqraar ah badanaa ayaa fiican. Balaganii, haya jamaaca, balaga waa ficil maadi, soo maaha? Balaganii, balaganii waa ficil maadi. Balaga nuuntuna waxaan idhi, ya-duna mafcuul bihi, annana xarfu tawkiidin wa nasbin, yansib alisma wa yarfacu alkhabar. Marka shaqadiis waa saas weeyaan, waa caamilkaasi yarfacu lisma, waxaan oran lahay maaragtay yansib alisma wa yarfac alkhabar, camalkiis waa saas weeyaan. Zaydan maxaan nidhi? Ismu anna ama ismu anna ama ismu ina dheh. Anna baan balaganii anna zaydan daahibna waa khabarkii weeyaan. Marka intaas un baan uga jeednaa. Wathaalithu, marka ina zaydan iyo ana zaydan maxuu kuu kala mithaaliyey? Ina zaydan qaa'imun buu ku yidhi. Fiiri, wa balaganii muxuu kaaga hormariyey? Inuu ku yidhahdo wuxuu rabaa hadalka laguma bilowdo, inuu ku yidhahdo anna hadalka laguma bilaabo. Ayib, haddaan master u dhalaalinona waa sidaas weeyaan. Wabalaganii ana zaydan qaa'imun, soo maaha? Wabalaganii qiyaamu zaydin, balaganii qiyaamu zaydin, Zayd istaaggiisii baa isoo gaaray ayaan leenahay maarta. Marka master baan ka dhalaalinay annada, ma garanaysa, waa xuruuf lmaster. Balaganii qiyaamu zaydin oo maaragtay faacilkii ah. Waxaan dhihi lahay hadda faacil waxay weydiinaysaa balaganii ana zaydan daahibun, aaway faacilkii? Soo sax maaha? Marka an wamaa dakhalat cala fi ta'wiil masdari waa faacilkii weeyaan, faacilkii baan ka dhalin meesha. Wabalaganii dhihaabu zaydin, hadda meeshan ana zaydan daahibun way mogtaha. Balaganii dhihaabu zaydin, balaganii ana zaydan qaa'imun, wabalaganii qiyaamu zaydin iyo wixii lamid ah. Ayib, haya jamaaca, والثالث, ka saddexaad, xarafka saddexaad, alladii yansib alisma wayarfacu alkhabar, isimkana wuu nasbiyaa, khabarkana ma garanaysa wuu godaa, waa kaana weeyaan. Kaana wax kale laguma darin, annadii oo kaaf lagu daray weeyaan, soo sax maaha? Kaaf keliyaan ku darna, anna iyo ina ayaan nidhi. Kaana ayaduna shidan taha, kaaf baan ku darnay, ma garanaysaa? Kaanay noqoto marka annadii kaaf lagu daray. Culamada qaar waxay leeyihin ayadii baa kaafta lagu daray amase mid kale. Almuhim no ma aha, caqliga inuu kugu sahlo. Kaana way shidan tahay, laakiin kaana waxaa loo isticmaalaa macnaheedu tahay litashbiih buu ku yidhi. Shay shay markaan raba inaan ku shabaho, shay shay ku shabaho, macnaha waa jeednaa shay shay loo ekaysiiyo weeyaan. Naxwu kaana zaydan alasad, kaana waxaad moodeysaa ayaan leeyahay, zaydan, Zayd ninka la yidhaahdo, alasadu libaax inuu yahay. Kaana Muxammadan alasad, waxa weeyaan Muxamed ninka la yidhahdo waxaad moodeysaa libaax maaragtay, min naaxiyati shajaaca, geesinimada, waliqdaam inuu yahay maarata. Marka kaana waa xarfu tashbiihin wa nasbin, yansib alisma wa yarfacu alkhabar, waa caamilkaasi. Marka kaana waa caamil laba maarata isim bay ku camal fashaa. Isimka horena waa kordhigtaa, isimka dambena waa godaa. Intaa ujeedadu intaas weeyaan, atharkeeduna waa kaas weeyaan. Marka kaana zaydan tawkiidna way faa'iidanaysaa. Kaana zaydan tashbiih iyo adkayn iyo hadalka waa ku jira. Kaana zaydan alasadu, kaana xarfu tashbiih, zaydan waa isimkeedii mansuub, alasaduna khabarka. Labadood waxay ahaayeen aan mubtada iyo khabar bay asalkeedu. Asalku waxay ahayd zaydun alasadu, Zayd ninka la yidhaahdo waa libaax. Yaa xoog badan, inaan idhaahno kaana zaydan alasadu mase inaan idhaahno zaydun alasadu? Midda hore cagsiga baa saxa. Zaydun alasad ninka la hebel, ninka la Maxamed alasad, Maxamed waa libaax markaan idhahdo iyo Maxamed libaax ba uu egyahay, labadood waxaa xoog badan Maxamed waa libaax, leanna hadda wejhu shabahaad xadiday, waa ku shabahday, libaax uu egyahay. Marna waxbaa leedahay waa asigaa libaaxiiba.
Waxaad sheeganaysa mida kale iddicaa marka la adawaatu shabaha marka la xadfo, balaaqadan ku qaadan doonaahe, hadalku waa kasii xoog badan yahay, leanna xaqiiqa baa ka dhigtay ninkan libaaxi baaba ka dhigtay, ma garanaysaa? Muxamadun alasadu markaan idhaahdo waaba libaaxiiba asaga aba, laakiin Maxamed kalasad, libaaxu lamid yahay markaan idhaahdo, adawaatu tashbiih aan keeno, waxa weeyaan waa ku shabahay on, laakiin libaaxi kama aanan dhigin. Hada iddicaa inuu libaaxi laftigiisa yahay ayaa ka xoog badan inaad sheegat. Waa qaadan doonaa insha Allah. Dayib, almuhim tashbiihan majaaziyan buru waa kaysiin caqli ah. Alraabic, midka afaraad, laakina weeyaan. Laakina kaana laam baan ku darnay, ayadana kusii darnay laakina, waana lilistidraak. Waan insha Allah waan maarata istaajinaynaa. Istidraak weeyaan, waa ka gaaray, waa inaad shaygay ka daba tagto. Istidraak waa ka daba tag. Naxwu maa jaaanii zaydun, Zayd iima imaanin, laakina yani ka daba tegaya hadalkii, camran xaadirun, laakiin camra ayaa yimid. Laakina camran, camar baa xaadirun soo xaadiray. Laakinada marka waa caamil, labadaa isim oo camran iyo xaadirna waa macmuulkii weeyaan. Atharu lcamalna waxa weeyaan waa nasba fa rafcun, nasbun fa rafcun, nasbada oo camar lagu sameeyey iyo xaadirun rafcada ku jirta, atharkii camalkii weeyaan. Labadooduna asalkeedu waxay ahayd yani mubtada iyo khabar bay ahaydoo waxay ahayd camrun, nacam, xaadirun bay ahayd asalkeedii, camrun xaadirun. Markaasaan laakina geliyey, aan idhi laakina camran waa isbedeshay marka xaadirun, Camar waa yimid, ma garanaysaa? Maa jaa anida waan soo ciraabnay, maa jaani Zayd waan soo ciraabnay. Yani maadi waa naafiya, jaa waa ficil maadi, nuuntu waa nuun wiqaaya, yaadu waxa weeyaan waa mafcuulu bihigii, zayduna waa faacil, laakinana waa xarfu istidraakin, waa xarfu, maxaan leenahay, ma garanaysaa, xarfu nasbin wa rafcin wa istidraakin daartu ma garanaysaa? Yarfacu, yansib alisma wa yarfacu alkhabar. Camrana waa isimkiisii, xaadirna waa soo noqon doonaa insha Allahu tacaala raastada waqtigeedii.